Abow Xasan Sheekhow, waxaadna tiri ciidamadii qaranka Soomaaliyeed kabihiyaa ka dhammaaday, tuutihiyaa ka dhammaaday. Haddaan sawiradooda idiinsoo aan idin tuso, waad qaracmaysaan. Bal Xasanoo, warka nasiib, bal ciidankii maxaa ku dhacay?
Wallaahi masawirada askarta frontiga jirta qaarkood aan haayo haddii aan idin tuso, wallaahi dhammaantiin waa ooynaysin, meeshana ma ka kacaysin. Adiga oo beledka jooga, bilaa caleyk, oo lacagtaas 10 jimbaarkeed ama maxaan ku irahdaa 5 jimbaarkeed iyo ka badan qaata, see u dhehe muxuu ahaay iyo cashuur lagama qaadayo, cashuur lama qaadayo. Mishaarka aad qaadataa cashuuraa lagu leeyahay. Askarta jaamacadda inay soo dhex joogsadaan wax oo fiican maaha. Wallaahi masawirada askarta frontiga jirta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasina wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka khudbaynayo jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho, sheegayana in ciidamadii qalabka side ee Soomaaliya ay baaba'een gebi ahaan, dhogor iyo dharba ay ka baaba'een, dhogor iyo dhuuniba ay ka baaba'een, walow kabihii xitaa eber ay noqdeen. Maxay tahay sababta? Ma dalkiibaa isbedelay? Xasan ma dalka uu xukumaa? Xasan miyuusan joogin dalkii loo dhiibay ee lahaa ciidanka quruxda badnaa, ee tababarada caalamiga lahaa, ee gadaashayda hadda ka muuqdo, ee halkan ka soo degayo, ee halkan ka howlgalayo, ee soconayo, ee gawaarida quruxda badan wato, ee beebayada wato, ee dhalinyarada jirkoodu dhisan yahay ee awoodda leh ay hogaaminayso? Aawe, xagguu ciidankaa aaday? 15,000 ee ciidankaa xaggey aadeen? Maxay kabihii ciidanka xaggey aadeen? Cuntadii ciidanka xaggey aaday? Dhaqaalihii ciidanka xaggey aaday? Muxuu ciidanka kusoo kordhiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Haddaba anaa idiin sheegay, si fiican u dhegeysta. Soomaalidu waxay tiraa: "Habar karis xun aydba kaal ku leh, habar karis xun aydba kaal ku leh." Habarta haddii raashin xun ay kariso oo ay cusbada ku badiso oo bilaa dhadhan, ayadaba kaal bay ka cunaysaa, qaaday ka darsanaysaa. Xasanow, markii aad ciidankii qalabka sida, wasaaraddii gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dhisan oo nidaamkeedii hanaankeedii lagala dagaalamay musuq maasuqa gacanta laguu geliyey, kow waxaad tallaabada horreysoo qaaday, waxaad ka dhigtay family business. Waxaad qeybta logisticada ciidanka qalabka sido, haddaad maqato logisticada, waa kabaha, waa tuutaha, waa cunnada, waa adeegyada asaasiga oo dhan. Waxaad gacanta u gelisay qoyskaaga, weliba xaaskaagii baad gacanta u gelisay. Qandaraaska iyadaa qaadanayso, lacagtii loogu talagalay iyadaa jeeb bangi ugu dhacaa. Kabana ma soo gado, tuutana ma keento, dharna ma keento, raashinna ma geyso. Soo soco bal, musuqaa dhex taagantaan kuu sheegaya, dhegeyso. Hay-adda faayadhowrka dowladda federaalka Soomaaliya ee badqabka cunnada dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay cunayaan, gabadha wiilkaaga ee qabaad u dhiibatay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxaa dalka ka ah wiilkaagii. Wasiirka wasaaradda amniga arrimaha gudaha waxaa dalka ka, arrimaha dibadda waxaa dalka ka ah gabadhaadii. Madaxa tababarada ciidamada wiilkaagiiba ah. Madaxa soo dejinta ciidamada qalabka sida hubkooda wiilkaad abtigu taa ah. Maantana waxaynu maraynaa in aad $9 qoyskii daraa la dhisay, gabadhii adigu aad dhashay iyo wiilkii Carab Saalax ee isguursaday, in aeroboorka calaa muwaadin kastoo baxaya ay $9 ku yeeshaan. Meesha noocaas laga sameeyey marka ma ka soo bixi karaan ciidamo qurux badan, ciidamo dhisan, dal qurux badan, dowladnimo ma ka soo bixi kartaa? Su-aasha kale aan ku weydiinaya, Xasanow, meeye ciidankii lagu dhiibay? Meeye guut Gorgor? Meeday ciidankii qalabka sida ee Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Odowaa Yuusuf Raage hor fadhiyey? Meeyey? Meeyey Haram Cad? Meeday Danab? Waa su-aal adiga kugu gadaaman oo adiga aan ku weydiinayna, madaxweyne. Waxaan adaa ka shaqeeyey, yisna hadda kula xumaan. Haddii 2 sano kale aad nagu sii gaartane, dal baaba'ay Unbaa loo tegaya. Maanta ciidan maxaad ka haysaa? Abudujaana, Abudujaana niman la yidhaahdo oo Imaaraadku tababareen oo taliyahoodu dilay oo caloosoo shaqaystayaal ah. Abudujaana oo niman Imaaraadku ay tababareen baa ciidan maanta qarankii u ah. Wixii ciidan lagu tabcay, wixii hub lagu tabcay, wixii saanad lagu tabcay, Al-Shabaab baa qaatay. Barna waxay u fadhiyaan isbarbaarti la-aan. Meeya beebeeyadii kardoodishaha ahaa? Meeya wixii noo keentay Qatar? Meeya wixii Turkiga noo keenay? Meeya wixii Jayna noo keenay? Meeya baabuuradii ifayaasha ahaa ee ciidanka xambaaraya? Aaway ciidanka lagu qaadaya? Aaway? Al-Shabaab baa la wareegay. Barna isbarbaartiskooda suuqa Bakaaraha la geeyey. Meeya hubkii gacanta laguu geliyay ee istoorada buuxay? Qabiilaad u qaybis. Marka ciidanka aad baadi goobayso quruxda badan ee aad raadinayso waa ciidankee, Xasanow? Ciidanka aad raadinayso waa ciidankee? Bal ciidanka lagu dhibay gadaasheeda oo kuwaa ka muuqda fiiri. Dalka saasaa lagugu dhibay. Maxaa maanta ka tegi doontaa dalka oo legacy ood kaga tegaysaa? Ninkii kaa horreeyey wuxuu ugu yimid caaglayaal, ciidamo aan rajisgaraysnayn, ciidan beeleedyo. Sargaal hebel masdila wuxuu haystaa 100 guuto ciidana, Sani Cabdullah laba guuto haysto, muxuu ahaa magaciisii kii kale, muxuu ahaa hebel kale intaa haysto, Indha Caddaa intaa haysto. Waa lasoo soo dhaafo ciidankii, waa la rajisgareeyey, waa la diiwaan geliyey. Ciidan rasmi ah oo daato ku jiro oo mishaarkooda mintaliye ilaa dable one time usoo wada dhacayaan. Hubkii qarankan Soomaaliyeed waa la xafiday, daatadii ciidankii waa la xafiday, sirtii qaranka waa la xafiday, wixii oo dhammaystiran baa gacanta lagu dhiibay. Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa 5000 oo askari ee qarankani ku soo tabcay, ee dowladda adiga kaa horreysa ku soo tabcday, ee 5ta sano tababarka ku jirtay, oo qarankan maanta inay Al-Shabaab ka xoreeyaan loogu talagalo, loogana baxa baahida AMISOM looga baxa la raba, meel ku sheeg. Mid dhintay, mid dhumay, midaan raacay. Horta dowladnimada aada hayso, waxa aad hayso wakaa nin. Marka waxaa tahay wax la taliyana aan haysan. Nin waxaa tahay meel u socda aan garanayn. Nin waxaa tahay iska ordayo. Nin waxaa tahay aan meel niman ay ku shaqaysanayaan. Waxaa aeroboorka waan kugu celinay, aeroboorka magaalada Muqdisho waxay 2 maalin u xirnayd gabadhaadi hadda arooskan weli toddobada ka bixin iyo odageedii oo Carab Saalax in $9 ay aeroboorka ku yeeshaan qofkii baxayo, si ayaga dhaqaalo loogu sameeyo. Inta kale reerka waa wabax. Reer Xasan Shiikh oo dhanaa wabax ah, reer Culusow oo dhanaa wabax ah, labada xaas reerahoodaa wabax ah. Gabadha nin kasta waxaad maraysaa dhaqankii Ismaaciil Cumar Geelaad ka soo looxjeedatay. Maanta wiilkan Carab Saalax waxaad rabtaa inaad ka dhigto ninka Efracostiga gabadha Ismaaciil Cumar Geelle qabo ee diyaaradaha leh, inaad diyaarada u samayso. Marka dal noocaasa ciidan ma dhisan karaa? Kabihii waa dhammaadeen, ciidankii wax looga bedelo maalinkii uu Farmaajo ka tagaa u dambeysay askari kaba loo geliyo, kaba la keeno dalka. Waxaasoo logistica iyo lacag dhaqaalaha waa go'daa, reerkaagay dib ugu noqotay. Haddaba waxaan ku leeyahay, ummaddan waxaad uga tegaysa ma jirtee. Allah adoo nabad ah, annagoo nabad ah, Allah nagu kala kacaytan. Wax kaloo meeshan caawa yaallo iyo wax kaloo rajo lagaa sugaya, Xasanow, ma jirto. Dugsi saraad dhistaan lagaaga tegayn, jaamacadaad dhistaan lagaaga tegayn, dhul aad dhistaan lagaaga tegayn, wasaaradaad dhistaan lagaaga tegayn, mishaaraad kordhisaan aad inooga tegayn. Wax alla waxaad inooga tegayso Ilaahay uuntay ma jirto oo aan ahayn family business. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta.